Ilaahay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii la beeniyey ee rabbigii wax laga sheegay ee isaga lagu jeesjeesay ee dhib oo dhan loo geystay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey dawo qur-aanka ku taalla. Qisas qur-aanka ku yaallana Ilaahay waa inooga warramay oo iyaguna nafsu dawaa ah, tiryaaqii lagu dawaynayey cidhidhigaa iyo dhibtaasi ah. Ilaahay Nebiyullaahi Moxamed wuxuu tilmaamay: fasdac bima tu'mar waacrid can almushrikiin inna kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhara fasawfa yaclamuun. Aduu xaqa sheeg baa la yidhi, annaga kaaga filan kuwan dheeldheelaya, kuwa Ilaahay khayrkii caabudaya, diinla'aanta u baxay.